Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa si weyn u cambaareeyey in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus, Israa'iil, waxayna ku tilmaameen mid sharci darraa lagu kala geynayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in arrintaasi aysan ahayn mid loo dulqaadan karo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan booqan doona magaalada Qudus, isagoo tegi doona safaaradda Somaliland halkaas ay ka furatay. Sidoo kale wuxuu tababar usoo xidhi doonaa ciidamo 400 lagu sheegay oo Israa'iil ay u tababartay Somaliland, waana ciidamo si khaasa oo gaara loo tababaray. Wadamadan waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Jabuuti, Masar, Urdun, Turkiga, Bakistan, Indunuusiya, Soomaaliya, Falastiin, Cumaan, Suudaan, Yemen, Mauritania iyo Lubnaan, waxayna si adag u cambaareeyeen tallaabada Somaliland ay safaarada uga furatay magaalada Qudus, halkaasi oo la sheegay in dhowaan uu tegi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wadamo badan ayaa sidoo kale u cambaareeyey, inkastoo xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu si weyn usii xoogeysanayo, taasi oo loo arko in aan hadda waxba laga qaban karin. Soomaaliya dhowr jeer ayay isku dayday inay hor istaagto, haddana waa ay ku guuldaraysatay in ay joojiso safaaradaha isdhaafsadeen Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in halkaasi si weyn loogu soo dhoweyn doono, isagoo huwan magaca madaxweyne dal hogaaminaya, roog cas iyo sidoo kale soo dhoweyn heerkeedu sarreeyana lagu samayn doono magaalada Qudus, booqashana uu ku tegi doono magaalada Qudus. Cutubyo ka tirsan ciidamo si gaara loogu tababaray oo Somaliland loo tababarayna ay halkaasi uu tababar ugu soo xidhi doono.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.